Dalalka Kenya, Uganda iyo Tanzaniya ayaa qarnigii 20aad waxay lahaayeen lacag ay ku midaysan yihiin, waxaana lacagtaasi ay shaqaynaysay intii u dhexaysay sannadii 1919-kii ilaa 1966-kii. Ururka ay leeyihiin waddamadani ee bulshooyinka Bariga Afrika ayaa sannadkii 2009-kii waxaa ku biiray dalalka Burundi iyo Ruwanda. Laakiin wakhtigii hore saddexda waddan ee ku yaala Bariga Afrika ee ururkani bilaabay dhismihiisa waxay ka midaysnaayeen cashuuraha, waa Kenya, Uganda iyo Tanzaniya. Waxaana hawshaasi la fuliyey sanadku markuu ahaa 1948-kii, wakhtigaasoo Ingiriisku uu gumaysanayay dalalkani. Magaca ururkuna wakhtigaasi waxa uu ahaa East African Common Service Organization. Dalalkani ayaa waxaa kaloo iska kaashan jireen isu socodka gaadiidka, isgaadhsiinta, cilmi baadhista iyo waxbarashada. Ururka ayaa dib boodhka looga tumay kadib markii saddexdani waddan madax bannaani ay ka heleen gumaysigii Ingiriiska, waxaana ururka markani magiciisa loo beddelay Bulshada Bariga Afrika. Laakiinse waxaa ka hor yimi caqabado waaweyn oo ay ka mid ahaayeen qorshola'aan iyo siyaasadda oo aan lagu midaysnayn oo lagu kala duwanaa. Sannadkii 1977-kii ayaa ururku uu burburay kadib markii Kenya ay dalbatay inay kaga kuraas badnaato golayaasha ururka dalalka Tanzaniya iyo Uganda. Waxaa kaloo iskhilaafay dalalka Tanzaniya iyo Uganda kadib markii madaxweynihii Uganda Idi Amin uu ku eedeeyey Tanzaniya inay martigeliso mucaarad hubaysan oo dalkiisa ka socdoo doonaya inay xukunka ka tuuraan dowladda uu hogaaminayey. Waxaa kaloo lagu kala duwanaa nidaamka dhaqaalaha ee dalalka Kenya iyo Tanzaniya. Kenya dhaqaalaheedu waxa uu ahaa hantigoosad, halka Tanzaniyana uu ka ahaa hanti wadaag, waxaana adkaatay in la mideeyo dhaqaalaha labada waddan. Madaxweynihii Kenya Daniel Arap Moi, madaxweynihii Tanzaniya Cali Xasan Mwinyi iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa 30-kii bishii Nofembar ee sanadkii 1993-kii magaalada Kampala waxay ku saxeexeen heshiis lagu aasaasay guddiga saddex geesoodka ee iskaashiga dalalkani. Hawsha guddigaasina waxay ahayd inay hirgeliso siyaasadda dhaqandhaqaale, tiknolojiyadda, difaaca, amniga iyo garsoorka. Bishii Nofembar ee sanadkii 1999-kii ayaa waxaa dib u eegis lagu sameeyey ururka Bulshada Bariga Afrika, waxaana dib loo aasaasay 7-dii bishii Julaay ee sanadkii 2000, wakhtigaasoo burburkiisii hore ay ka soo wareegtay 23 sano ka hor. Waxaa la hirgeliyey midaynta cashuuraha sannadkii 2004-tii, inkastoo Kenya ay ahayd dalka ugu badan ee wax dibadda u dhoofiya Bariga Afrika, arrintaasoo iyana keentay khilaaf. Madaxweynihii dalka Kenya Mwai Kibaki iyo Paul Kagame-ga waddanka Ruwanda ayaa waxay aad u danaynayeen in Koonfurta Suudaan ay shuruudlaan ugu soo biirto ururka kadib marka ay madax bannaani hesho bishii Julaay ee sannadkii 2011-kii. Waxaana Kenya isha ay ku haysay jid tareen oo isku xidha dalkeeda iyo Koonfurta Suudaan, iyadoo sidoo kale ay doonaysay Kenya in saliidda dalkaasi yar laga dhoofiyo dekadaheeda. Dalkii ugu dambeeyey ee ku biira Bulshada Bariga Afrika ururka ay leeyihiin waxa weeye Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo danaynaysay ku biirista ururkani ilaa sannadkii 2010-kii. Soomaaliya ayaa waxay hore u codsatay in ururkani ay ka mid noqoto markii xilka uu hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hase ahaatee codsiga Soomaaliya ayaan la aqbalin. Maalintii shalayna madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Aruusha oo fadhi u ah ururka Bulshada Bariga Afrika waxa uu kaga qayb galay shirmadaxeedka ururkaasi. Waxaa Soomaaliya ay doonaysaa in laga aqbalo in xubin ay ka noqoto ururkaasi. Dad badan ayaa waxay su'aal ka keeneen sida Soomaaliya oo aan ahayn dal xasiloon, qaybo ka midana dhulkeeda ay ka taliyaan ururo Islaamiya, isla markaasina ciidamo ka socda dalalkani ku bahoobay ururka Bulshada Afrika ay qayb ka yihiin kuwa sugaya amniga Soomaaliya, ay ugu biiri karto ururkani, iyadoo ururka xubin ay ka tahay Kenya oo Soomaaliya uu u dhexeeyey khilaaf dhanka badda ah oo Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunku ay soo afjartay sannadkii hore, biyihii lagu muransanaana ay siisay Soomaaliya, laakiin Kenya aanay aqbalin ilaa hadda inay fuliso go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ. Waxaa kaloo jirta xurguf guun oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Tanzaniya. Dabayaaqadii sannadii 1970-meeyadii ayaa Soomaaliya waxay la safatay dalka Yugandha oo wakhtigaasi colaadi ay ka dhexaysay Tanzaniya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.